الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Guddoomiyaha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa guriga gobolka looga taliyo afur ugu sameeyey qaar ka mid ah muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan yihiin. Waxaana guddoomiyaha iyo marwadiisu ay dadka muslimiinta ah ku qaabilayeen afaafka hore ee gurigan, iyagoo ku soo dhoweynayay kelmadda ah salaam, taasi oo macnaheedu yahay nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay inay tani ka turjumayso sinaanta dadka reer Minnesota. Waxayna muslimiinta kala duwan ee halkan afurka loogu sameeyey afurka kadib halkaasi ku oogeen salaadii makhrib.
الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Qaar ka mid ah muslimiinta Soomaalida ah ee munaasabaddan ka soo qayb galay ayaa ka dareen celiyey arrintani.
Gurigii madaxtooyada gobolka la joogo oo laga afuro oo laga aadaamo caawa waa arrin runtii taariikhda aad u weyn, waxayna muujinaysaa muslimiintu inay heerkii la rabay ay gaadheen.
Sababta waxa weeye waa markii ugu horreysay ay arrin sidan oo kale ka dhacday oo aqalkii ay governorku uu ku marti qaaday muslimiin inay yimaadaan, waxayna tusaysaa inay muslimiintii ay yihiin ummad loo baahan yahay maanta in la taageero oona la soo dhoweeyo.
Waxaa calaamad muujinaysa kala fogaanshaha iyo meeshay kala joogaan guddoomiyaha gobolka Minnesota gurigiisii afur ugu sameynaya muslimiinta iyo madaxweynihii Maraykanka maanta maaragtay oo iska daa inuu marti geliye aan xataa usoo dirin hambaliyadii. Nacaybka iyo fogaanshaha uu dadka muslimiinta u qaba ayay madaxweynaha muujinaysaa, guddoomiyuhuna soo dhoweynta iyo maaragtay danaynta u danaynaya dadka muslimiinta bay muujinaysaa. Waa maalin iyo habeen.
Wallaahi sababo badan buu noo siiyey. Horteeda governorka markii uu ordayey Soomaalidu aad bay ula shaqeeyeen. Soomaalida sanadka hadda lasoo dhaafay aad baan u soo baxnay oon waxaan isticmaalnay awoodda codkeenu uu leeyahay. Teeda kale Soomaali badan oo waxaa jira governorka aad ugu dhow oo saaxiib la ah. Marka wadankana dee awoodda keliyeeda haysato waa codkaaga, inaa codkaaga aad ku dagaalanto. Marka tani waxay ku tusaysaa abaabulkeeni is abaabulay, codkeeni aan soo dadkeeni aan soo bixinay, codkeena aan isticmaalnay, inay sharaf ina iyo qadarin gooniya ayna siisay in nala soo dhaweeyo.
Curashada bisha barakaysan ee Ramadaanta, madaxweynayaashii soo maray dalka Maraykanka 21kii sane ee ugu dambeeyey waa ay hambaliyeyn jireen muslimiinta marka ay bisha barakaysan ee Ramadaan soo gasho. Hase ahaatee madaxweyne Trump ma uu hambaliyeynin. Hase ahaatee waxaa muslimiinta dalka Maraykanka lama filaan ku noqotay tan uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Minnesota. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.